Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay xulka kubadda cagta ee maqalka naafada ee gobolka Awdal oo iyagu kusoo guuleystay tartan heer caalamiya. Munaasabadani oo kulmisay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee degmada Boorama iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka horyaalada Somaliland ka mahad celiyey qada sharaftani ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada ku soo guulaysatay labada koob. Koob gobolka ayaa iska lahaa, koobna Somaliland oo dhan ayaa iska lahayd. Waxaa kaloon howlqabadkayaga ka dhigaynaa howlqabadka dhow sidii aan u dhisi lahayn kooxaha eeda, bida, sida basketka, ciyaaraha orodada dhammaan. Halkan sharafta maayarka ugu deeqay waxaan leenahay guddoomiye, waan kaa guddoonnay.
Hadal badan maayo, insha Allah. Nimankaasi dariiq dheer bay soo mareen bay ahayd. Dariiqii wuxuu keenay maanta in la barto. Dariiqii wuxuu keenay in dadyo badan u joogsadaan oo heer madaxweyne gaadhsiisan. Runtii intaasina waxay ku timiday dadaal muddo soo socday bay ahayd. Guushuna dabcan dadka way muujisaa, guuldarraduna way qarisaa. Waa wax iska caana taasi noloshoo dhan. Marka nimankan cunto un lagu maamuusi maaye, noloshoodaa la eegi, waxyaabaha ka dhiman ee nololeed baa loo buuxini. Qof keliyana la saari maayo culayskeed, ummadoo dhan bay u taallaa.
Ah, sharaf bay noo tahay. Qarankaad sharaf u soo hoyseen, dalkaad sharaf u soo hoyseen, gobolka iyo degmadaba sharaf baad u soo hoyseen. Idinkuna sharaf baad naga mudan tihiin, dalkiinna aad ka mudan tihiin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay inay garab taagan yihiin maamul degmo ahaan, islamarkaana ay wada shaqayn dhow yeelan doonaan ayaa waxa uu tilmaamay.
Farxad noo ah oo guud ahaanba farxad u ah Somaliland guusha aad soo hoyseen. Waa midata aad gudaha Somaliland ka soo hoyseen, aad gobolka u soo hoyseen, iyo ta labaad oo ah inaad Somaliland oo dhan u soo hoyseen guul. Muuska yaga iyo jacaylka idii qabnaa noqon maayo un qado keliyoo la cuno. Lexjeclaadna dareensiiseen. Annaguna waxaanu doonaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan dareenkaad qabtaan idinla qabno. Wax kastoo ka maamul ahaan aanu qaban karno inaan idinla qabanno, hadduu Ilahay idhaahdo. Inaan rajaynayaa sidii hore si ka dhow iminka haddeed inaan wada shaqayn doonno, hadduu Ilahay idhaahdo. Dalkaa walaalaheena Jabuuti ciyaari aad la gasheen tartankii, guul baa ka soo hoyseen. Gobolladeena kale Somaliland guul baad ka soo hoyseen. Taasi waxay muujinaysaa in waxay nafaraysaa inaan markaa gaar idiin eegno ood nooga tilmaanaataan dadka kale. Shaqooyin badan oo aad qaban karaysaan oo dowladda hoose iyo meelo kaleba ka bannaan baa jira. Aqoontiinnana waan eegaynaa, hadduu Ilahay idhaaho. Intii karaanka ayana wixii aan qaban karno waxaan idinka hakranaynaa ma jiro.
Dadka baahiyaha gaarkaa laha dad laga tegey maaha, laakiin duruufaha iyo awoodaha un baana saamixin. Laakiin idinku waxaad muujiseen wax waxba lidiigu qaban karo. Sidaa uu maayarku idiin sheegay, ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaan, madaxweyne ka soo bilow ilaa maayarkaa in la joogo ilaa isku duwe iyo barasaab ku-xigeenba, waxaan diyaar idigu nahay wixii lila qaban karo in lila qabto.
Dhankooda iyaguna waxaa hadlay islamarkaana ka mahadnaqay qada sharaftani xulka ciyaartooyada maqalka naafada ka ah ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan u mahad celinayaa buuhi marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa buuhi maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi oo runtii noo sameeyey buuhi maanta qada sharaftan halkan aan iskugu imanay. Barasaabka gobolka iyo maayirka iyo degmada iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa buuhi inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay caawiyaan. Runtii dad badan oo jaamacada ka soo qalinjabiyey weeyaan, in badani runtii oo shaqaysaa way jiraan, inaan shaqayno fara badanna way jiraan. Runtii in gobolka iyo iyagu ay isku xidhmaan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa buu yidhi, oo ka awood ahaan maayarka iyo barasaabkuba waxay u qaban karaan ee ku caawin karayaan ay ku caawiyaan buu yidhi dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.